Suuradda Suurat Albaqara 106. Yaquulu Allahu tacaala: maa nansakh buu lahay wixii aanu meesha ka saarnay min aayatin aayad ah, aw nunsiha aanu ku ilowsiino Nebi Maxamedow, naati waxaanu keeni doonaa bikhayrin minhaa mid ka khayr badan, aw milihaa ama la mid ah, mid ka door roon ama la mid ah. Alam taclam yaanad ogeyn ana Allaha Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, wax walba wuu karaa, waxba kuma adkaadaan. Aayaddaasi waxay tilmaantay amaba sababteeduba ay ahayd marka hore yuhuuddiina way ka hadleen, ahlu kitaabkii baan leeyahay, mushrikiintiina way ka hadleen. Waxay isku dayeen inay nabiga duraan calayhi salaatu wasalaam. Waa maxay diintan la doordoorinayaa bay idhaah. Haddii Maxamed shaygan uu sheegayaa uu xaq yahay, maa sidii un lagu daayo? Kanaa la ina amray, kan kalea la bedelay, waa sidee? Shalay Qudus buu u tukanayay, dabeetana haddana Kacbadii reerkoodu ku noqday, waa sidee arrinka? Allah u jawaabo ka xil qaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam jawaabtii. Kolkaasaa Ilaahay uu yihi naskigaasi waa mashruuc, alla xaggiisana wuu ka yimaadaa. Wixii aayadaha aan bedelo ama aan ku ilowsiiyo, dabcan adiyo jeer way dhacdaa mararka qaarkood oo dee nebiga marka Ilaahay uu doonaya aayaddaa inuu nasakho waa la ilowsiinaya. Waxaan keeni doonaa mid ka khayr badan ama la mid ah. Tu ka khayr badan oo metel siday uga khayr badan tahay waxa weeye xagga way ka fududahay oo xukunkii hore xukunkan dambaa ka fudud, ama waaba laga yaabaaba xukunkan dambe inuu ka culus yahay kii hore wuu ka khayr badan yahay, wuu ka ajri badan yahay. Laba tusaale aan u soo qaadano. Berigii hore waxaa la yidhi ninka muslimka ah 10 nin oo gaalada ka mid ah u babac dhiga marka dagaalka ayuu ka baqi. Dee markii dambena labaa la yidhi laba un hala dagaalamo ayuu ka baqi. Dabcan way ka fududa, way ka khayr badantay. Berigii hore soomka waajibka ah hal maalin buu ahaa oo bisha Muxaram 10keeda oo yoomu Cashuuraa la odhan jiray. Xukunkaa Ilaahay waa nasakhay oo Ramadaan dhan buu inoo dhiibay oo bil ah. Dabcan bishu dee way ka culus taho, way ka fara badan tahay maalinka, laakiin dee way ka ajri badan tahay. Habeenkaad garan baa ku jiray aynu filayna inu Allayna waafajiyey. Mid lamidana la yidhi oo qiblo laga soo jeesto mid kale loo soo jeestay, xagga takliifta dee waa isku mid. Marka naskiga shayga la yidhaahday ka hadlaysa aayaddu oo cilmul usuulkana laga warramo, mustalaxulxadiidkana aad ku aragtay, fii culuumi alqur'aanna lagaga warramo, abwaabtaas oo dhan waa lagu xusaa, waad ka daalacan karaysa shuruudiisa iyo meelaha uu gala iyo qaybihiisa iyo in anahu jaa-izun sharcan wa caqlan. Sharcan wa caqlan wuu u bannaan yahay oo dee caqliguna ma diidi karo, sharciguna wuxuu tilmaamayaaba diimihii horeba dar isnasakhi jiray iyo kitaab waliba inuu qaar isnasakhayay lahaa. Kitaabkeenanina waa saas oo kale. Markaa kagama bogan karna naskiga halkan, laakiin baab gaar uu leeyahay kolle muxaadaraad u baahan. Dadka muslimiinta oo dhammina way qabaan inuu naskigu sugan yahay oo aayaadka qaarkood laftigooda la nasakhay, qaarkoodna macnahooda, qaarkoodna labadaba. Caqligu ma diidayo cidi haddii ay xukun waajibisay inay rafciso xaq bay u leedahay. Madaxweyne hadduu soo rogo xukun wareegto dambe uu ku rafcinayo uu heli karaa. Ilaahay boqorka hadduu wax inagu waajibiyey iska daayiyo sidan u dhigaba xaq buu leeyahay. Muslimiinta waa ogol yihiin, wax diidani ma jiro, ilaa muctasilada iyo ninka la ydhaha Abu Muslim Alasfahani iyo mufasirkaa mooyaane, waa qowl daciifa. Alam taclam buu Ilaahay yidhi, miyaanad ogeyn qofka lala hadlayo ana Allaha lahu mulku samaawaati waalard, Ilaahay wuxuu keligii iska leeyahay lahaanshaha samooyinka iyo dhulka. Wamaa lakum idinma sugnaanin min duuni illaahi inta Ilaahay ka sokaysa min weliyin, weli ma lihidin, walaa nasiirin ma lihidin. Weliyo nasiir Qur'aanka way ku badan yihin. Culimaduse waxay tilmaamaan weligu waa ka dhibka kugu soo socda sutida u qabta ee gaashaanka u daruura ee kaa difaaca balaayada soo socota. Nasiirkuna waa ka wax kuu soo dhiciya ama kuu hiiliya marka wax kugu dhaceen. Labadaba addoonka muuminka ah Ilaahay baa u ah, ayaa u ah Allahu waliyu aladiina aamanuu. Haddii laakiin wilaayadaa Ilaahay uu waayo addoonku cid kale waxba u tari maysa iyuu isku halayn hulugo-aya. Am turiiduuna ma waxaad doonaysaan ummad yahay an tas'aluu rasuulakum rasuulkiina Nebi Maxameda inaa weydweydiisaan wax, kamaa su'ila Muusaa min qabl, Nebi Muuse sidii berigii horeba wax loo weydweydiiyey, sidaasoo kale dee idinku ha samaynina. Oo nimanka Yuhuudda ahi jaafaajiriqooda iyo tabaatiigoodu wuu badnaa, Iyo murankay rususha kala hor imanayaanoo waxaba kugu filan tusaale kugu filan qisadaynu soo marnay, qisatulbaqara, qisadii saca, tusaaley kugu filan. Neefku waa sidee, caynkeebuu yahay, kada wa kada, waa lagu si shadaduu fashudiyuu calayhim, intay adkeeyeen baa lagu adkeeyey. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuu tilmaamo, waxau yihi dadka waxa ugu shar badan qofka su'aala uu soo qufay awgeed ummadda wax xalaal u ahaa lagaga xaaraantinimeeyey. Su'aal lama diidin oo Ilaahay baa yidhi fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, haddaydaan waxba garanayn aqoon-yahanka wax weydiiya. Waase su'aasha aan faa'iida ku jirin ama madax adayga ah sida nimanka Israailiyiinta oo kale. Waman yatabadal ilkufr, qofka gaalnimo doorsada biliimaani bitarki aliimaan, isagoo iimaankii ka tegaya gaalnimo xamaasha, faqad dalla wuu ka ambaday sawaa'a asabiil, dariiqii toosnaa kaas wuu ka dhacay. Maxaa u hadhay dee kolka insaanku Ilaahay inuu si rasmiya u gaadho oo uu arku ka raali noqdo jannadiisa ku casuumuu doonaye, hadduu ambado sawnaar iyo kodadeedun ka dhaadhici maayo, waa guuldaro. Faqad dalla sawaa'a asabiil. Marka wax la bedel qaato diin daro ayaa ugu xun, wax laga tagana waxa ugu xun iimaan iyo xaqii iyo waxyigii. Waxa Ilaahay uu noo tilmaamay haddaba badeecadan la yidhaahdo halowga iyo kufriga waxa la yidhaahdo, bal cidduu agab u yahay ee urursata ee soo iibgeysa ee ummadaha kale la jecel. Kolkaasaa Ilaahay wuxu uhi wadda kathiirun, in badani waxay jecel yihiin oo min ahli lkitaab, kuwa kitaabka la siiye, waa Yahuudda iyo Nasaarada had iyo jeer, low yarudduunakum inay idinka celiyaan min bacdi iimaanikum, intaa mu'miniin noqoteen inay idin celiyaan kufaaran, gaalnimo inay gaalo inay idinka dhigaan oo ay idinka saaraan islaamka ayay jecel yihiin. Xasadan, xaasidnimo awgeed, min cindi anfusihim, iyaga agtooda un ka timid, nafahooda agtooda, nafahooda aan dhaafsanayn. Min bacdi maa tabayana lahum, intuu u caddaaday alxaqu, xaqu intuu u caddaaday kadib bay gaalnimo idinla jeclaysteen baa Ilaha wuli. Iyagoo og xaqaba inaa ku taagan tihiinba ayay haddana gaalnimo idinla jeceli, guuldarrada ku dhacday laydinka dig. Facfuu wasfaxuu, iska cafiya oo ka jeedsada, xataa ya'tiya allaahu, ilaa Ilaahay uu keenayo biamrihi, cadaabkiisa, ama biamrihi, dagaalku idin farayo, ama biamrihi, hasiimadooda iyo jabitaankooda. Amarku 12 macno ayuu ku soo arooraa Qur'aanka oo ay kuwaas ka mid yihiin. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay baa wax walba karoon waxba ku adkaanayn. Alle addoomihiisa wuu kala yaqaanaa, cidina waxba u sheegi mayso. Kuwa ugu cadowsan laynooga waran oo ah Yuhuudda iyo Nasaarada, alyahuudu waannasaara. Aayaadkanina Suuratulbaqara u horeeyaana dee aad baabay inooga digayaanoo qisadoodan faraha badana laga warramaya waa taxdiiran minhum. Suuratu Aali Cimraanna ilaa 80-ka aayadooda u horreeya iyaguna digniintaasoo kale bixinaya. Dadna waxa kaaga warrami kara uun ka yaqaana ee abuurta isagu. Weligoodba iyagu ha ismacaaneeyeen, sharax kalena ha isu dhigeen, ha iska bixiyeen, inay wax caddeeyaan ee wax madoobeeyaanna ha sheegteen, inay naseex kuu yihiinna ha warrameen, laakiin Ilaahay wuxuu ka warramay dagaalkoodu inuu kan yahay, waa dagaal diimeed. Xasadan min cindi anfusihim, iimaan la'aan ayay idinkula ordayaan, waana xaasidnimo. Aayadda waxay isku macneeyeen aayadda kale soo socota Ilahay uhi walan tardaa canka alyahuudu wala Nasaara xataa tattabica millatahum. Gaalada waxay tilmaameen haddii adduunyada la ishaysto gaal iyo islaamba inay isqabsan karaan, waxaase la isku qabsan karaa uun waa dhul oo waddan la isku haysto, ama kursi iyo siyaasad, ama masaalix noocay doonaysa ha ahaatee, laakiin dagaal diineed aan la isku qabsan karin, saasay sheegaan. Waxaa se xaqiiqo ah iyagu inka ay u dagaalamayaan inuu dagaal diineed yahay, horraysiyo dambaysaba. Maantana dadka meelaha marmare ka yimaada ayaa dareenka jirdiidka ah ee kufriga ka muuqanaya iyo kufaarta ayaa garan doona. Dadkii quufla seexday ee aan islaamba ku baraarugsanayn, laakiin dee muslimiinta ahaa ee islaamka sheeganayay ayaa imika dib islaamkoodii boodhka uga afuufayoo dee kol haddii iyaba diintoodii kufriga ay u hiilinayaan, annan maantaayada u hiilina maraya, waanay ku hagaagsan yihin. Alla waxa uhi waaqiimu salaa, salaada ooga, wa aatu zakaa, zakadana dhiiba oo quudhoo bixiya. Wamaa tuqadimuu lianfusikum, dad yahow wixii naftiinna u horumarisaan ee nafihiinna u qadintaan ee akownka alle sii dhigataan, Oo min khayrin wanaaga noocuu doonaya ha ahaadee, tajiduuhu cinda Allah, Ilaahay agtiisa idinka heli doontaan. Ina Allaha Ilaahay bimaa tacmaluuna basiir, waxaa samaynaysaan wuu arkayaa, waxba kama qarsoona Ilaahay ogaada. Saasaa Ilaahay ummadda u dhiriyo. Meesha dagaal baa soconaya, cadowna waa la iswaajahayaa, waana laga tegayaa tan ama ku adayg ama ka soco oo kolleyba marka sahay qaado. Waxaa la sahay qaadanayaana waa camalkaa saalixa iyo cibaadada iyo khayrkaa Ilaahay oo caam yeelay. Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu, sida mufasiriinta kutubahooda ay ku qoraan, maalin ama wakti buu soo booqday Baqiica Algharqad oo masjidka Nebiga ka agdhow xabaalaha, waa qubuuraha Madiinaha Baqiic laydhaa. Dabeedna haddii uu salaamay kadib waxa uu leeyahay: khabaru maa cindana annahu tuzuwija nisaa'ukum wa sukina buyuutukum wa qusima amwaalukum wa qusimat amwaalukum. War waxaan idiin sheegi lahaa buuri dad iyo halkan ku xarooday in guryihiinniina rag iska galay, dumarkiinniina rag iska guursaday, xoolihiinniina la qaybsaday. Warkaanu annagu idiin haynaa haddii aad tan ka anba baxdeen oo aakhira u safarteen, warkaasaan idiin hayaa. Haatuf baa dabeetana u jawaabay odhanaya: khabarka agtayada ahi waxa weeyaan annahu wajadnaa maa qadamna wamaa anfaqnaa rabixna wamaa taraknaa khasirna. Wixii aanu horu marsannay helay, wixii aanu bixinayna waanu ku faa'idnay, wixii aanu ka tagnayna waanu ku khasaarnay. Macnaheedu waxa weeyaan namuu raacin isagu. Cumuuman qisadu kolley haddii xataa sanad ahaan aanay u sugnayn, dee waa xikmad oo waa xikmad jirta wey. Siduu Cali ibnu Abi Taalib radia allahu canhu isaguba mar kaloo xabaalaha booqday uu lahaa, intuu ereyadaas qaar u eg sheegay baa waxau idhi: walle maanta way maqlayaanoo haddii ay ii jawaabi lahaayeen waxa ay qiri lahaayeen arrimaha aan u sheegaya inay xaq yihiin. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen nimankii gaaleed: lan yadkhula aljannata, janno ku saraaxi maayo, geli maayo, ilaa man kaana huudan aw nasaaraa. Qofka ama Yuhuudi noqda ama nasraani noqda ayuunbaa janno gelaya bayda. Qabweynaantooda iyo iyagoo isu haysta waxaanay ahayn. Hadda ogow hadalkan iyaga ah inay u midaysan yihiin oo afhayeen quri u wada yidhi Yuhuudda iyo nasaarada hamoodi, oo labadoodoo wada jira ay leeyihiin sidaa. Ee Yuhuudduna gaar bay u tidhi, kuwan kale nasaaraduna gaar bay u yidhaahdeen. Yuhuuddu janno uma ogola nasaarada, nasaaraduna Yuhuudda janno uma ogola. Aayadda dambaabaad dee arki doontaa tan kusii xigta siday isu weerareen. Marka isla weynaanta iyo amaanida yididiilada aan camalka lahayn Ibliis baa kuwan ku afuufay oo u laqimay. Sidaasay yidhahdeen: lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara tilka amaaniyuhum buu Ilahay yidhi. Taasi waa yididiilooyinkoodii. Yididiilo iyo rajaabaa kala sida ayaa kala jira, sidaynu marar badan soo tilmaannay. Islaamku waa diiday ama Qur'aanku wuu diiday shayga amaanida la ydhahay, laakiin rajaaga wuu faray. Waxa weeye rajuhu qofkii oo amaani macal camala la yimaada, yididiilo wadata maxay camal. Amaaniduna waxa weeyaan yididiilo aan camal wadanin. Ta la diiday markaa waa isqancin iyo ku yeeshood qofkii waxun ku fikiruu yidhaahdo anigu caynkaasaan iska noqon. Yaciduhum wayumaniihim wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa quluura ilaa quruuraa. Badeecaddu shaydaanku iib keeno ayaa ayididiilo faqada oo sheegaysa adigu waad iska jannaysantay, adigu Soomaali a shahaadanayaad, weligaaba kufri ku qaban maayo, soodiga ku abtirsaday intaasoo Sheekh hebel, warkaagu meel buu ku tiirsan yahay, waxba ha warwarin ee iska qayl buu odhanaya. Tilka amaaniyuhum buu Ilahay, taasi waa yididiiladooda, yididiilaan meel jirin. Ilaahay baa yidhi: qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Haatuu burhaanakum, bal daliilkiina keena taa sheegay haddaa run sheegteen. Daliil baa wax kala wadaya. Diin marka la sheegayo wax laga sheegayo waa in daliil hayaa, Qur'aan iyo xadiis midun laga soo qaato. Laakiin waan iska idhi iyo anaa mooday iyo waan iska jecelahay arrin kuma socdo, Ilaahay agtiisana taasi ma jirto. Balaa buu Ilahay yidhi, balaa. Horaynuu soo xusnay ereygaas in macnihiisu uu yahay inuu sugayo didda maa qabla, wixii ka horreeyey ka horjeedkiisa ayuu sugayaa. Haddii iyagu ay yidhaahdeen kanaa jannaa nagu gaarahoo sidanaanu nahay, balaa buu Ilaahay yidhi. Amaba ay yidhaahdeenba lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara, balaa waa gelaya. Yuhuud iyo nasaara cidaan ahayn baa jannada leh, laakiin kuwaasi ma leh. Cidda jannada laa Ilaahay uu sheego waxau ihi man aslama, Qofka dhiibay ee hogaamiyey wajhahu lilaah, wejigiisa qofka Ilaahay u dhiibay ee Alle isu dhiibay ee aan meel kale ku meeraysanin, wa huwa muxsinun, isagoo samafalo ah, falahu ajruh, abaalkiisii buu leeyahay, cinda rabbihi, Ilaahaysa agtiisa, walaa khawfun calayhim, cabsii dushooda may ahaanin dadkaa, walaa hum yaxzanuuna, mana murugoonayaan. Marka qofka wejigiisa Ilaahay u dhiiba, macnaheedu waxa weeyaan qofka islaama islaamnimo dhammaystiran oo aan rifan iyo lisan ku dhicine muddo kara. Qofka Ilaahay u hoggaansan kaasi abaalkiisu waa kaa. Wa huwa muxsin baa muxsin samafalo ah. Macnaheedu waxa weeye aamanuu wacamiluu saalixaati. Labadii aayaddaasi ay israacin jirtunbaa sidan Ilaahay u dhigay. Waa iimaan iyo ixsaan wada socda. Qofka abaalkiisu waa kaa. Waa taa aynu leenahay salaad walba marka aynu gelayno, qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Wa huwa muxsinu falahu ajruhu cinda rabbihi walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Awliyada Ilaahay buu noqday kol haddaanu cabsiya muruga midna haysan. Nimankii iyaga ahaa ee Alla uu kaa yaqaanuu kuu sharxayay, bal hadda dhegayso. Wa ahlulkitaabi fi lqur'aan, Qur'aanku sida uu u sharxay ahlulkitaabka ayay tahay inaad ka aaminto. Qul ayu shayin akbaru shahaadatan qul illaah. Markhaatiyaa ugu weyn baa layidhi, Ilaahay baa markhaati ugu weyn. Markhaatiga Ilaahay ka qaadan waaya dee makiisaynu dhegaysanaynaa innaguna. Ilaahay baa sidan inooga warramay xaqaa'iqa ummadaha, khatartoodoo laga digayo wayte, ficilkoodoo lagaaga digayana wayte, kuwan inaad door moodoo lagu sheegayana waa inaana door moodina, macnaha aad ka digtoonaato. Wa qaalat ilyahuudu, kuwaa Yahuudda la ydhaha waxay yidhahan, Qur'aanku had iyo jeer ahlu kitaab waa sheegaa, Yahuudda waa sheegaa. Ahlu kitaab dee waxa lagu sheegay kitaab baa loo keenay, inkastay dabada ka tuureen. Yahuudna waxaa laga soo qaatay Nebi Muuse markii uhi innaa hudnaa ilayk, Ilaahay waanu kuu soo noqonay. Haada yahuudu hayd, macnaha yahuud waa kii towbad keenay buu berigii hore ahaa. Berigan dambena dee wuxuu noqday balaayada ka soo fushay awgeed wax la isku caayo, yuhuudi yahow waa la isku caayuu noqday, waayo halka ay gaadheen xumaanteeda. Laysat innasaara bay yidhaaheen yahuuddii, nasaare kuma sugna calaa shayin, diinna ma haysato. Wa qaalat innasaara, nimankii kiristankaana waxay yidhahdeen laysat ilyahuudu calaa shay, nimanka yahuuddu diin ma haystaan bay yidhahdeen iyaguna. Wahum wa qaaluu dalik, labada qoloba hadalkaasay yidhaahdeen. Wahum yatluuna alkitaab, iyagoo kitaabkii Ilaahay uu siiyey ee ka hagaagsan iyo ka khaldan kala sheegayey iyagoo akhriyaya, yatluuna iyagoo akhriyaya kitaabkii, hadda kitaabkii kala xukumayay iyagoo akhriyaya ayay sidaa isu weerareen. Saasaa Ilaahay uu ku tilmaamay. Laakiin dadka muslimiinta islaam ah, dadka muslimiinta ahi midiba midka kale doorka uu ka mudan yahay ayuu garanaya, waana isu ducaynaya. Waaladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana ikfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Waa dad dareensan inay iyagu isugu dhow yihiin, ay garab iyo gaashaan isu yihiin if iyo aakhiraba, saasay dareensan yihiin kuwani. Laakiin sidaa ay isu nacdalayaan ayaa markay naarta ku socdaanna Ilaahay uhi kullamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtahaa, markay midigashaba ta kaley sii nacdalaysa. Islaamku saa maaha, waa dad walaalaha oo iska agdhow. Kadalika qaala aladiina, sidaasunbay kuwiina yidhaahdeen, laa yaclamuuna aan waxba garanayna juhaasha ahaa, mithla qowlihim hadalkooda yidhaahdeen. Nimankii mushrikiintii carbeedna iyagoo isla dhacsan bay yidhaahdeen dadoo dhan annagaa ugu diin wanaagsan, waxa kale waxba ma hayaan ahlukitaabka iyo Maxamed toona, leanna waxaanu taaganay jegadii Nebi Ibraahim, Kacbadu dhisay xokaynteediina waanu nahay, arrinkuba annagu ku dhammaadaa bay yidhahdeen. Ilaahayna wuxuu yihi aladiina laa yaclamuuna, waa kuwii juhaashaan iyagu kitaabnaba hayninba. Mithla qowlihim, dad wuxuu yidhaahda arrintu maaha iyo falsafadda ay soo jeediyaana Ilaahay wuxuu idhaahda weeye, rasuulkiisana uu soo fara sala allahu calayhi wasalam. Alla waxau ihi faallaahu yaxkumu baynahum, Ilaahay baa go'aamin dhexdooda yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha ayaa Ilaahay uu u kala go'aamin doonaa xaajada. Fii maa shay buu ku kala xukumi kaanuu fiihi yakhtalifuun, wixii ay isku diidanaayeen ay isla garan la'aayeen, adaa khaldan iyo adaa hagaagsan, kiibaa Ilaahay u kala xukumaya oo ka hagaagsan iyo ka khaldanba uu kala sheegi doonaa, wuu kala xukumayaa, waxa daba yaalla wuu abaalmarinaya, mid walba meeshuu mutaystuu geynaya.
Sida Qur'aanku uga warramo labadaa qolo ee isbarbar yaalla, ahlunaar iyo ahlujanna. Ilaahay baa waxau uhi waman adlamu, yaa ka gardarro badan, minman cid manaca masaajid Allah, Ilaahay masaajidadiisiibuu ka hor joogsaday, an yudkara fiiha, in lagu xuso, ismuhu magaciisa, wasacaa waxa uu u gucleeyey u degdegay, fii kharaabiha, masaajidadaa sidii uu ooda ugu rogi lahaa, kharaabin lahaa, macnaha wixii lagu camiraya uga hor joogsan lahaa. Kaa cidina kama dulmi badna. Daalimiintu way badan yihin, waxa wax hor joogsadaana way badan yihin, laakiin ka beydkii Ilaahay, arrinkii Ilaahay ama cibaadadii Ilaahay u diiday ama dadkii Ilaahay u diiday ugu guuldarro badan. Aayaddu yuhuud iyo waxay kusoo degtay yuhuud iyo mushrikiintii Carabta. Mushrikiintii Carabtu waxay hor fadhiisteen Kacbadii oy Nebi Maxamed yidhahaan calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii ku cumraysan maysaan, ay ka hor joogsadeen. Xudaybiya waad garan, kambalka Makaa la fadhiyey, bartaasay uga dhaartayna yidhahdeen ka noqo, ilaa uu warankiisa soo soofaystayna dee lagama baydhin le ragitaa kuguma daaye. Nimankii Yahuud ahaana ilaa laga afuufay oo laga dareeriyey Qudus, dee sidii unbay hor fadhiyeen, maantana sidii unbay hor fadhiyaan. Iiga kaciya, iiga durub iyo aan wada degna ma jirto. Marka kuwaa hadday aayadda kusoo degtay waa iska caam. Masaajidada dee kuwaa xurmada leh ay haddii ay aayadda kusoo degtayna masaajidada dhan waa wada caam yeelaysa. Tacmiirta masjidkuna waxa weeyaan tacmiir maadiya iyo mid macnawiya. Dhismo waa lagu camiraa iyo qurxin iyo wanaajintaas oo kale. Waxaa kaloo lagu camiraa cilmi iyo cibaado ayaa lagu camiraa. Weliba ta sii muhiimsanina waa taa masjidkii Nebigu calayhi salaatu wasalaam kumabuu camirnayn dhismo ahaanoo dee wuxuu iska ahaa dergad yaroo iskale laamo yaryar dusha ka saaran yihin, waxaa ka socdayna waad garan ee xikmad ah. Marka masjidka tacmiirtiisa u muhiimsani waa cilmiga iyo cibaadada. Kharaabkuna waa iyadoo loo diiday in lagu cibaadaysto oo la camiro oo khayrka lagu faafiyo dhexdiisa. Ulaa'ika buu Ilahay yidhi kuwaa xumaaday, maa kaana lahum umay habboonayn an yadkhuluuhaa inay galaan ilaa khaa'ifiin, iyagoo cabsanayuunbay habboonayd inay galaan, iyagoo cabsanaya oo Ilaahay ka cabsanaya. Oo masjidka marka aad soo gelaysa ilaa adduunka rujin mayside, alla ka cabsi baad tahay qaadanaysaa wixii loogu talagalay inay la soo galaan bay ahayd. Ama arrintuba waa waxa weeyaan ku sallidid iyo iqraa oo alla abaabulaya ummaddana wuxuu leeyahay rag yahow loo diiday masjidka kuwaa waxa ku habboonaa inay soo galaan iyagoo cabsanaya un oo idinka idinka cabsanaya, nimanku ha idinka cabsadana ku hinjiya, oo markaa lagu abaabulaya. Waana siduu nebigu yeelay calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabta. Lahum waxay leeyihiin fi dunyaa khizyun, adduunyada dulli bay leeyihiin, adduunka dulli bay leeyihiin oo abaal u ah. Walahum fi laakhirati, aakhirana cadaabun cadiim, cadaab weyn bay leeyihiin aakhirana, cadaab aad iyo aad u weyn. Sidaasaa iimaan la-aanta arrinkeedu waa kaa. Adduunka qofku haba isu haysta inuu wanaagsan yahay oo warshado leeyahay oo iftiin badan iyo leeyahay dayax gacmeedyo iyo horumar dhaqaale, laakiin walaa zaala fi lkhizyi, dulligaasuu ku dhex jiraa. Aakhirana kaasaa u dambeeya cadaabkaa weyn. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu maqaaladiisiina waad xafidsantahay, naxnu qawmun acazana allahu bilislaam, annagu waxaanu nahay ummad Ilaahay uu ku kor qaaday islaamka. Mar kastoonu cisiga iyo sharafta ka doonno meelaan islaamka ahayna Ilaahay wuuna dullaynaya. Marka cisiga iyo sharafta islaamka laga helaa iyo diintiisa iyo waxyiga Rabbi xaggiisa ka yimi, dulligana waxa laga helaa wixii kale lagu bedesho. Walilaahi Rabbi waxa u sugnaadu iska leeya oon cidi ku haysanin almashriqu waalmaghrib. Almashriq meesha qoraxdu ka soo baxdo, waalmagribu iyo meesha ay qoraxdu ka dhacdo. Fa aynamaa tuwallu, meel kasta oo la idin jiheeyo ama a u jihaysataan, fathamma wajhu Allah, halkaasi waa Ilaahay wejigiisa, alla waa idinka jira halka. Ina Allaha waasicun caliim, Ilaahay baa waasicahoo wax walba koobay oo caliimahoo shay walba ogaansho u leh oo wax ka qarsoomaya aanu jirin. Aayaddu ma tilmaamayso salaada in meel walba loola jeedsan karo oo had iyo jeer aanay kugu qiblada uun dee aad ka maarmi karto, inaad qiblada ka maarmi karto. Ee qiblada waa waajib salaada in loola jeedsado sunniyo faralba, laakiin waxay tilmaamaysaa ruksad bay bixinaysa. Salaada sunnaha ah qofku markuu safar iyo dhinacuu doono ula jeedsan karaa. Markuu qofku habaabo ama uu dayoobo ee qiblada had iyo jeer uu ka ambado, dhanka uu u maleeyuunbuu u tukan doonaa.
Inahaasaa lagu soo maaragtay lagu fasiraa khaas ahaan. Sababteedaanaad ku fahmiye waxa ay ku soo degtay nimankii Yuhuudda ahaayoo nebiga ku cambaareeyey oo yidhi haddii uu kacbada qibladayadii oo Qudusa u tukanayay, bal maxaa tii reerkooda ku soo celiyey? Muu xaggaasun usii wada hadduu diin u jeedo. Kolkaasaa Ilaahay uu tilmaamay goobtu inaanay amranayn, laakiin Ilaahay amarkiisu uu amran yahay. Macnaha amarka Alle uu yahay ka la tixgelinayo. Dhulka halkuu kolba Ilaahay asteeyo ummaddana uu u tilmaamuu yidhaahda ujeedsada halkaasunbaa waajiba. Dhulka Ilaahayna waa wada dhulka Ilaahay, bariya galbeed, bariya galbeedba Ilaahay baa iskale. Halka aa ujeedsataanna waa wejigii Ilaahay, waa wejigii Ilaahay. Sidaa darteed haddaa xagga aa ujeedsanayseen oo laydinka soo jiheeyo maantana qibladii usoo jihaysateen, dhib ma jiro, ayay idin harowsan nimankaas. Wakhtiyadaa koobanna waa lagu fasiray. Ama waxaabay kusoo degtayba nebigii asxaabtoo socdaa lahaayoo tukada isiloo qibladii garan waayey oo meeluunu maleeyey, markaasaa laleeyahay halkii aa ku tukateen waa tukateen way u ansaxay. Wa qaaluu waxay idhahdeen nimankii gaaleed, ittakhada allaahu waladan, Ilaahay baa ubad samaystay bay idhahdeen. Waladku inan iyo inanba wuu noqdaa. Subxaanah, jawaabtii baa lagu laqimaya. Subxaanahu tansiihan lahu, Ilaahay isagaa ka hufan inuu ubad samaystay iyo walad, waa ka hufan yahay Alleh, waa ka dheeryahay, waa ka durugsan yahay. Subxaanahu baad leedahay markaad waxaasoo kale maqasho. Bal ka kaale intuu samaystee lahu waxa u sugnaaday maa fi samaawaati waalard, cir iyo dhulba waxa ku sugan buu Ilaahay leeyahy, cir iyo dhul waxa ku sugan. Halkaa waxa jawaabtu ay noqotay, cir iyo dhul waxa ku sugan kol hadduu leeyahay oo ay addoomma u yihiin, ubad uma aha, leannahu cidina ma addoonsato ubadkeeda. Labada arrimood isqaban maayaan, ubadnimo iyo addoonnimo. Ilaahay addoommay u yihiin, laakiin ubad uma aha. Ubadkiinuna idinka ubad bay idin yihiin, laakiin addoomma idin maaha. Lidaalik masaladu inkastay caqiidata, fuqahadu masaladay kala baxeen waxa weeye marka la eego fii baabi riqi, mid aynaan imika haynin baabka addoonsiga, in qofku hadduu soo iibsado aabbihii ama ubadkiisa, adigu waalidkii ama faraciisa hadduu soo iibsado, inuu markaaba xoroobayo oo labadaasi aanay kulmaynin. Kullun lahu qaanituun, khalqigaasoo dhami Ilaahay bay u adeecayaan. Qunuudka Qur'aanku had iyo jeer waa daaca, Ilaahay bay u hoggaansan yihin. Badiicu asamaawaati waalard, samooyinka iyo dhulka ka ammaamuday weeye ee soo bilaabay ee aan cidi uga horrayn, meeluu ka egtayna aanay jirinba. Bidcadu waa wax cusub oo aan cidi kaala horrayn. Marka badiic Ilaahay cir iyo dhul isagoo meeluu ka egtay iyo cid tustay aanay jirin buu sidaa aragtayna wanaagsan u qotomiyey, waa ka awooddaa leh. Wa idaa qadaa amran, arrin kolka uu go'aamiyo ee uu doono arrinkaasi inuu socdo, fa innamaa yaquulu lahu, wuxuunu ku odhanaya arrinkaa uu u odhanaya kun ahaw, fa yakuunu, markaasaaba la helaya arrinkiiba oo horay uu ka samaysmaya. Ilahay saasay wax waliba ugu dhib yaryihin. Waxaana ogtihiin ubadka in loo xikmadaha loo dhala ay ka mid tahay, ama adduunka ha kugu anfaco, ama aakhira ha kugu anfaco, dee ha kuu soo duceeyo, ama itaal ha kuu noqdo. Wax alla wuxuu u baahan yahayba ma jira Ilaahay, liannahu samad, isagaa loo baahdaayo isagu cidba uma baahdo. Bal intaasoo arrin buu sameeyey, wax waliba saasay ugu dhib yar yihiin, muxuubaad uga baahan yahay? Marka aayaadka dambe bifaxwaha waxa ay mafhuumkeeday ku radiyeysaa waxa horay sheegeen. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen laa yaclamuuna aan waxba garanaynin, waa nimankii Quraysh amaba Yahuudba, lowlaa yukallimuna Allah, Ilaahay muunala hadla bay yidhaahdeen, aw ta'tiinaa aaya, ama aad aayad noo keenti. Maxamedow muu Ilaahay nala hadluu yidhaahdo hala rumeeye Maxamed, ama maad aayad noo keenti. Aw ta'tiina aaya, macnaha mucjiso tilmaamaysa inaad nebi tahay. Dee nebigu mucjisolaan maahayna waa muran. Kadaalika sidaasay qaala aladiina min qablihim, kuwii Quraysh ka horreeyey oo ahlu kitaabkuna sidaasay yidhaahdeen. Markay rusushooda la murmayeen iyaguna saasay ku yidhaahdeen, mithla qawlihim bay yidhahdeen, hadalkoodoo kale. Hadalkoodu wuu isu egyahay, sidaa aayaddaba Ilahay uu ku xusay, mithla qawlihim, hadalkoodan oo kale. Oo rusushoodii iyaguna waxay ku yidhahdeen mucjise iyo aayadkeen haddaad doonaysa inaan ku rumaysan. Rususha Ilaahay sida loola murmay cadowgula murmay isku mid baahay. Tashaabahat quluubuhum, qalbiyaashooda isu eg, qalbigoodu wuu isu egyahay. Waxay tilmaamaysaa qowlkan midaysani qalbi midaysan buu ka soo fulay. Macnaha kufriga ayaa edeb darradaa iyo anshaxumadaa iska leh, sida iimaankuba anshaxa iyo akhlaaqda wanaagsan uu leeyahay.